إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. إنما الصدقات, zakada, sadaqaadka oo zakada loola jeedo, lilfuqaraa'i, fuqarada ayay u sugnaatay, iyo walmasaakiini, masaakiinta, waalcaamiliina calayha, sadaqada kuwa ka shaqeeyo, waalmu'allafati quluubuhum, quluubtooda kuwa la soo dhoweyni, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, luqunta fakinteeda, waalghaarimiina, kuwa deemoobay, wa fii sabiili illaahi, socotada, wabni sabiili, wa fii sabiili illaahi, jidka Alleh, wabni sabiili, socotada, fariidatan faradaha Allaahu, fariida Ilaahay baa farad yeele, min Allaahi, fariidatan min Allaahi, farad yeelis iyo qadaris Ilaahay xaggiisa ka ahaata wey. Wallaahu Alle caliimun, mid wax walba ogoo, xakiimun, maamul wanaagsan weeye. Wa minhum, munaafiqiin waxaa ka mid ah, aladiina kuwa yu'duuna nabiya, nabiga dhibi, wayaquuluuna, waxay dhahayaan, huwa udunu khayrin, waa huwa udunun, waa dheg, dheg wax walba iska maqli weeyaan. Qul, waxaa dhahdaa, udunu khayrin lakum, khayrka dhagaysigiisa ayuu idin yahay idinka, dheg khayr dhegaysatuu idin yahay. Yu'minu billaahi, Alluu rumaynayaa, wa yu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana wuu u rumaynayaa waxay u keenaan. Waraxmatu, naxariis buu liladiina aamanuu, kuwa Alla rumeeyey u yahay, oo minkum, idinka idinka mid. Waaladiina kuwa yu'duuna, dhibi, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa dhibi, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, xanuunjiyo. Waxaa noo dambeeyey sadaqada iyo sakada bixinteeda inay ku daleeceeyeen munaafiqiinta qaar ka mida nabiga, oo ay dhaheen qismadan qisma waxaa weeyaan cadaalad aan lagu samaynin. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat. Allah subxaanahu wa tacaala uu daleeceeyey qoladaa, wuxuu yidhi: fain ucduu minha raduu wain lam yucdaw minha idaa hum yaskhaduun. Haddii wax la siiya ayaga, dadka kaloo dhan yaan wax la siinin haddii la doonee, saasay raadi ku noqonayaan. Haddii ayaga la siini waayana bes weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama sadaqaat, zakawaadka waajibkee Ilaahay baa dadkii la siinayo sheegay, nabigana wuu qaybinayaa bes. Dadka waa loo sheegay, isagaa loo sheegay dadka sideedda sinfee oo saa iyo saa iyo saa eh yaa zakada iska lahaa la dhahe. Nabiga wuu la baashirayaa, wuu qaybinayaa oo keliya. Wax nabiga uu isaga jeebkii kala imaaday ma aha. Tii buu Allah sheegaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay zakawaadka waajibka eh, zakada waajibka eh waxaa iska leh lilfuqaraa'i waalmasaakiini, waxay u sugnaatay fuqarada iyo masaakiinta. Fuqarada iyo masaakiinta guud ahaan waa dadka baahan, aan waxba haysanin. Laakiin markay saan oo kale meel iskugu imaadaan, laba macnay kala yeelanayaan. Markii midkoodoo keligii baa lagu sheegana, kan kale wuu soo hoosgelayaa. Maskiin keli haddii la sheego, faqiirkiina wuu ku hoos jiraa. Faqiir keli haddii la sheego, maskiinkiina wuu ku hoos jiraa. Labadood markii la wada sheego, waa la yar kala bedelayaa. Waxaana lagu kala bedelayaa, faqiirka waxaa la dhahaa qofka aan waxba haysaninba, baahidiisiba wax ka mid aba aan haysanin baa faqiir la dhahaa. Tusaale ahaan, wuxuu u baahan yahay 100 shilin oo kale, wax uu ka haystaba 1000 xataa kama haayo. 100,000 hadduu u baahnaa, 1000 shilin kama haayo. Kaasoo kale faqiiraa la dhahaa. Markay saanoo kale iskugu imaadaan, saasaa loo kala macno duwa. Maskiin waxaa la dhahaa waxa uu u baahan yaho qayb ka mid uu haastaa, mana ku filno qaybta uu haasto. Waa midkay dadka u badan yihiin, waa sidaa. Macnaha qayb ka mid uu haastaa, tusaale ahaan 100,000 hadduu u baahnaayo baahidiisa ahayd, wuxuu ka haastaa 50, ama wuxuu ka haastaa 60, ama wuxuu ka haastaa 70, ama wuxuu ka haastaa 80 iyo wax ka yarba. Adiga adi baahidiisii meel dhammaystiran uma joogto, wax ka mid ina wuu haastaa. Culummada waxay ka qaateen baa laleeyahay xagga luuqada, faqriga waxaa lahaa lafaha dhabarka. Qofka markuu ka jabana ma kaco. Lafaha dhabarka qofka markuu ka jabo, qof la qaadqaadayuu noqonayaa oo baralaati saasuu noqonayaa. Faqiir marka waxay leeyihiin halkaasaa laga keenee.
Qof aaban kici karin, wax uu doonan karaba male, wuxuu wax ku doontaba maba haystaba. Laakiin miskiinka nin waxaa way hinqanayo, kacayo, qayb ka mid ah haysto, wax yar ka dhiman yaho baahidiisa, kan baahidiisa maba uu hinqani karaba, sida qof dhabarka ka jaban uu kici karin oo kale yuu eber yahay, saasay dhaheen. Masaakiin inay dad wax haasta yihiin, waxna uu ka dhiman yahay. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala Suuratulkahfi Ilaahay wuxuu ku sheegay qolo doon leh, haddana masaakiin uu ku tilmaamay. Ama 40 ariyuu haastaaba, intaasoo caruuroo maasha Allah uu haasta, haddii zika way ku waajibtay 40-kaa neef oo ariga eh, neefaa laga rabaa xool markuu uu soo wareego. Dhinac aqniyadii yuu ka mid yahay oo zikadii waa laga rabaa. Dhinacna 40-kaa ariga eh wax ay isaga baahidiisa ka dabooli ma laha. Ama shan neef oo geel uu leeyahay, shan geelle keli yuu leeyahay, zakadii way ku waajibi. Shan geelle markuu xool usoo wareego neef ariyaa laga rabaa. 30 lo uhuba leeyahay bakaba soo qaadba, caruur badan iyo xaasas badanna wuu leeyahay. Maxay u qabani kartaa? Waxa uma qabani karto markii dhinac laga fiiriyo. Marka dhinac waa ka maskiin, dhinacna waa ka qani. Qani wuu yahay oo haddee zakadii dadka laga qaadayo, waayo nisaabka iyo xoolkii baa laga helay iyo islaamnimo iyo shuruuddii. Dhinac kalena baahidiisii weli ma dhammaystirna, dhinaca kale markii laga eegana weli ma dhammaystirna. Faqiir iyo maskiin dadkaasaa la kala dhahaa. Waalcaamiliina calayha, zikada kuwa ka shaqayni baa la dhahaa. Hadday doonaan waxa haastaane, waa kan hadday xoolo nool yihiin zikada kan raacayo, kaxaynayo, meesha geel la dhaho geynayo, kan qorayo, qofka bixiyey, qadarka uu bixiyey, nooca uu ka bixiyey, arrimahaas uu diiwaangeliyaay, uu la socdaa. Waxyaalahaasoo idil xataa hadday maalqabeen yihiin oo imaamka islaamka uu u diro, zakada waa la siinaya. Caamiliin baa la dhahaa. Waalmu'alafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumayo, quluubtooda lasoo dhaweynayo. Madhabta Shaaficiyada gaal zake lama siini karo. Waxay leeyihiin kan gaal ma ahee, waxaa weeyaan qof soo islaamay, maca daalika la rabo islaamnimadii inay sii xoogowdo la rabo, waa la siinayaa zakadii. Ama ma ahee, qoladan uu ka soo islaamay oo ka soo dhexbaxe yuu madax u ahaa. Waxaa la rabaa markay maqlaan ninkii waa la soo dhoweeyey, zakaa la siiyey, xoolo badanaa la siiyey, ayagoo dhan inay soo raacaan oo ay soo islaamaan. Ama islaamu nudaraa'ihi yaa la rajaynayaa, kuwa asaga lamidka eh. Asagii hadduu nin oday oo ugaas ah, nabadoonne uu ahaa oo weyn, oo isagii la ikraamay oo lasoo dhoweeyey, kuwii isaga lamidka ahaa gaalnimada ku haray inay soo islaamaan ayaa la rajaynayaa. Kaasna waa la siinayaa. Mu'alafati quluubaa la lahaa, kan quluubtooda, kan quluubtooda kuwa lasoo dumi. Madaahibta qaar waxay qabaan xatuu gaal yaho inuu islaamo la rajaynaya xataa waa la siin karaa, laakiin madhabta Shaaficiyada ma ogolo. Gaal lama siinay bay leeyihiin. Qof maaragtaaye qani ah oo xoolo qaba lama siinayo, qof maaragtaaye qof kale oo biilayo ku kaaftoomay lama siinayo, saasay leeyihiin. Wa fi riqaabi, luqun fakinteeda waxaa weeyaan zakadaa la soo aruuriyey waxaa wax looga bixinayaa addoonka mukaatabka ah. Saddex qeyb bay wa fi riqaabi noqonaysaa. Addoonka la kitaabeeyey oo sayidkiisii uu yidhi kitaabo saxiix ah, qadar intaa dhan haddaad ii keento xoraa tahay, oo qadarkii ku maqan, mukaatib aa la dhahaa. Mukaatab iyo mukaatib ay kala yihiin. Mukaatib waa sayidka, mukaatabna waa addoonka la kitaabiyey. Mukaatabkaas waa la siinayaa zikada si uu nujuubta gudashadeeda ugu kaalmaysto, waa kow. Waxaa kaloo dhici karta addoommo intii lasoo gado in la xoreeyo, ilaa diinta Islaamka xornimada ay jeceshahay. Addoommo ahaa in lacagtan laga gado oo intii lasoo gado xoraad tihiin la dhaho, waa laba. Qayb saddexaad, dad la haasto oo xabsi ku jiro in la soo sii daayo oo lacag madax furasho ee laga bixiyo, wa fi riqaabi bay soo geli. Gaalaa qabsatay oo haysatay, ilaa lacag bay ogol yihiin, waa sax. Ma ahee moorayaan kale oo iska cusaad ah yaa jidka ka qabsatay oo haysataa, lacag bay u haystaan iyo madax furasho, waad ka bixinaysaa zikada, waa lagu bixinaya arrinkaa. Waalghaarimiina, kuwa deemoobay dayntan, haddii wax xaaraan eh uu ku qaatay asaalan lama siinayo. Deen baa lagu yeeshay ninka. Markiisa hore muxuu samayn jiray? Khamraduu cabbi jiray. Siduu khamro uu cabay uu deensanayo yaa deen fara badan lagu yeeshay. Qaad buu cuni jiray oo saasaa loogu yeeshay. Khimaar buu dheeli jiray. Waxyaala noocaas oo kale hadday tahay lama siinayo. Waxa uu ku deemoobay wax xaaraan eh ma aha, waa xalaal. Haddana waa la kala qaadaya, masaalix islaamiya mise ma aha. Masaalix guud hadduu ku deemoobay, xataa isagoo maalqabeen ah la siinaya. Laba qolaa isqabsatay: nin baad naga disheen, maya idinkama dilin. War magtiisina siiya, maya ma qirsanin. Kadib buu intuu deen qaatuu dhahay, soo mag un ma aad rabin, hooda magtiinii, nabad ku deganaada. Saasuu ku kala xalliyey.
Kaasoo kale zakada waa la siinaya, xataa hadduu xoolo haysto waa la siinaya. Kan kale waxaa weeye qof deemoobe, laakiin naftiisu u deen qaatay, isaga caruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo xoolihiisiibuu u deen qaatay, deen baa lagu yeeshay. Bishardi waxaa ah isla markaa wuxuu ku bixiyo inuu waayo. Hadduu xoolo leey uu deenta ku bixiyo, zake lama siinaya, iska bixiyaa la dhihi. Laakiin waxaa caddaatay deynta marka hore uu qaadanay masaalix guud iyo arrin ummadda ay leed uma uu qaadin, ee arrin shakhsiyadeeda uu qaaday, kadibna wuxuu ku bixiyuu waayey, waa la siinayaa. Waalqaarimiina wa fii sabiilillaahi, jihaadka weeyaan sida badan jihaadka. Qola qaarna waxay dhaheen duruqulkhayr oo dhanaa fii sabiilillah la dhahaa, madaaris haddii lagu dhisayo, masaajid haddii lagu dhisayo, waxaasoo dhan. Qolana waxay dhaheen arrintaa haddii la dhaho waa irido fara badan baa furmaayiine, naga joojiya arrimaha kale. Fii sabiilillaahi jihaadka bes waay. Haddana xilligii hore waxaa jiray ciidan tababaran iyo ciidan gaar u degan iyo waxa ma lahayn islaamka. Nin walbo fure kaale kaale socotaa taha lama dhahay. Haddii laakiin saacaddaa sahayda ay ka goode, ilaahu meeshuu u jeedo xoolo badan ay u jiraan, meesha uu ka imaadana xoolo badan ay u jiraan, hadda saacaddan muxuu ku sugan yahay? Waa nin aan waxba haysanin, waa la siinayaa. Wabni sabiil baa la dhahaa. Fariidata min Allaahi wallaahu caliimun xakiim. Zakada Ilaahay baa qadaro jaangooyey, xag Alle ayaa laga qadaray. Ilaahay waa caliim, waa xakiim. Allah subxaanahu wa tacaala masaalixda addoomihiisa ayuu garanayaa, maamulka iyo sharcigana xakiim buu ku yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Munaafiqiinta ceebayntooda suuradda ay in badan ka hadlaysaa, saan hor u sheegnaba. Aayaddan waminhum aladiina yu'duuna annabiya, waminhum tii faraha badneed oo Suuratu Tawba ay ka mid tahay, waxay ku soo degtay qolo munaafiqiin ah nabiga xante. Waxay dhaheen waa iska dheg weyn ninkani, wixii loo sheega wuu iska qaadanayaa. Udun waa dheg, dheg macnaha waxay ka wadaan dhegtan wax walba way maqashaa, wax dhibay iyo waxay jeceshaho iyo waxay necebtaho kudi wax walba iyaduu iskaga dhaca. Dhawaaqi yeero wuu dhegta way maqli, mogtahay, waa iska saas. Haddii run loo sheegana wuu maqlaa, haddii been loo sheego waa macnaha intaan wax kharibno oo aan waxyaalo badan samayno oo aan jihaadkii ka harno yaan cudurdaar sheeganaynaa, bes wuu iska aqbal, saasay leeyihiin. Macnaha been baan u sheegaynaa, waa beentiina nama dhahay. Waan xamanaynaa, dhibaataan gaarsiinaynaa, waraana looga sheegi, waa been baan dhahaynaa, wallaahi bilaahi baan raacinay, kacwna dhihi, saasay ku xanteen. Qul, Allaha wuxuu leeyahay waxaad ku dhahdaa udunu khayrin lakum. Nabiyullaahi Muxamed khayrka ayuu maqlaa, waa udun tastamicu likulli khayrin, dheg khayr walba maqasho waaye. Nabi Maxamed dheg khayr walba maqasho weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala buu rumaynayaa, mu'miniintana waxay oga warramaan buu rumaynayaa. Wayu'minu lilmu'miniina waxaa laga wadaa waxay mu'miniinta u sheegaan oo iimaankooda khaaliska u yahay kama shakinay. Naxariis buu u yahay cidda raacdo oo ku hanuunto hadyigiisa ku hanuunto. Qolada rasuulka dhibi nooc walboo dhibkooda uu ahaadaba, xan, daba furfur, sirtiisoo la faafiyo, daleecayn, arrimaha qolada ka shaqeeyo, Allah subxaana wa tacaala masiirkooda ayuu sheegay. Allah wuxuu leeyahay waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Cadaab kulul bay leeyihiin qolada rasuulka laga kari waayey oo rasuulka dhibay. Inama sadaqaatu, sadaqaadka sikada loola jeedo, lilfuqaraa'i, sideedda sinfi kaasa u horeeya, fuqarada ayay u sugnaatay, waalmasaakiini, masaakiinta danleyda, waalcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeeyo, waalmu'allafati quluubuhum, quluubtooda kuwa lasoo dhowaynayo lasoo dumayo, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, qoor xoraynteeda, waalghaarimiina, kuwa deemoobay, wa fii sabiilillaahi, jidka Alle, wabni sabiili, socotada. Sideeddaas sinfi baa la siinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka zakada bixini inay dadaalaan. Zakada arkaanta islaamka ay ka mid tahay. Salaada sida ay waajib kugu tahay, zakadana waajib kugu tahay. Haddaad xoolo leed, waxa aad bixini waa inaad hubsataa meesha aad ku bixini masrafkeedii inuu yahay, waa inaad hubsataa. Haddaad la garab marto, waa salaad aad khaladay oo kale. Soo celi salaad laguma dhehayno, saasoo kale waay. Tusaale ahaan zakadii maskiin iyo faqiir in la siiye la rabay yaad qani siisay, ma ansaxaysaa? Maya, booskeedii meelaan ahayn bay dhacday. Nin maalqabeen ahoon u baahneen yaad zakadii guddoonsiisaba. Tusaale ahaan mu'allafatu quluub qofaan ahayn baad siisay. Inaad ka fiirsataa la rabaa. Qofka zakada bixinaya hadduu yahay qofkii musakiga ahaa iyo haddii uu yahay dowladdii islaamka ninkii mas-uulka ka ahaa, labada waa isku mid. Inuu fiirsado oo meeshay zakada ku bixi uu hubsado oo uu ogaado ayaa la doonayaa. Ee zake waa iska bixi un Ma aha qaraabada in la siiyo way fiican tahay zakada iyo maaragtay sadaqada kaleba. Qaraabadaada iyo ehelkaaga, raximkaaga inaad siiso aad bay usii fiican tahayoo laba ajir baad ka helaysaa. Marna waxaa weeyaan sadaqa, marna waxaa weeye silaturaxim bay noqoni. Qaraabadaada dhodhow in la siiyo waa loo baahan yahay. Dadkaa quluubtooda lasoo dumaya in la siiyo fii sabiilillah. Hadda markaan lahayn waa iska guda weyn tahay. Dalabatulcilmigaa ka mid dadka cilmiga baranayo, arrintaa culumta sharciga ee muhiimka ah ummadda u soo xambaarayaan, arrintaasay shaqadoodii oga mashquuleen. Fii sabiilillaahi haddii la waasiciyo laftooda waa lagu siini karaa. Haddii hadda sifo kale uu ku darsadana waa dalabatulcilmi, dhinacna waa ka maskiin, de waaba kasii daran tahayba, waa faqiir waana dalabatulcilmi oka sidaa, ama waa qaarim oo uu deemaysan yahay, waxaas oo dhan baa soo geli. Fariidatan min Allaahi, qadaris xag Alle ka ahaata weeyaan. Wallaahu Alle caliimun mid og weeye addoomihiisa axwaashooda, xakiimun maamul wanaagsan. Waminhum aladiina, waminhum munaafiqiin waxaa ka mid ah aladiina yu'duuna annabiya, nabiga kuwa dhibi. Wayaquuluuna waxay dhahayaan huwa udunun, waa dheg, dhegweyn weeyaan oo wax walbuu iska maqlayaa bay ka wadaan. Qul waxaad dhahdaa udunu khayrin, khayr dhegteeduu lakum idinka idin yahay, waa dheg waxa khayrka ee dhegaysato, waxa wanaagsan maqasho. Yu'minu billaahi, alluu rumaynayaa, wayu'minu lilmu'miniina, mu'miniintana warkay u sheegaan wuu ka rumaysanayaa. Waraxmatu naxariis buu u yahay liladiina aamanuu, kuwa alla rumeeyo, minkum idinka idinka mid eh. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibi rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun xanuun kulun, walciyaadu billah. Yaxlifuuna billaahi, allay ku dhaaranayaan, lakum idinkaa idin dhaaranayaan, liyurduukum inay idin raaligeliyaan darteeday u dhaaranayaan. Wallaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa axaqu u xaqnimo badan an yurduuhu inay raaligeliyaan, in kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwa mu'miniine. Alam yaclamuu miyayna ogeen annahu amar yeeshaaniya man yuxaadid illaaha, alle ruuxa la collaytamo, wa rasuulahu rasuulka la collaytamo, fa anna lahu kaa inuu u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidan fiiha, wuuna ku waarayaa. Wadaalika kaa oo ah jahannamo kuwaarkeeda alkhizyu dulli waa iyo hoog alcadiimu ee weyn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay munaafiqiinta waxaa weeyaan way dhaaranayaan, dhaar been ahay dhaaranayaan, cudurdaarka dhaar bay ka hormarinayaan. Dhaar badnida waxyaalaha waxaa waaye lagu yaqaano munaafiqiinta lagu yaqaano. Waxa ay u dhaaranayaan buu Ilaahay sheego oo liyurduukum inay idin raaligeliyaan oo mu'miniinta raaligeliyaan, saasay doonayaan. Ilaah iyo rasuul ayaa kaga xaqnimo badan inay raaligeliyaan. Meeshay ka raaligelinayaan idinka mu'miniinta ay idin raaligelinayaan, waxaa fiicnaan laheed Ilaah iyo rasuulkiisa inay raaligeliyaan hadday mu'miniin yihiin dhab ah. Mu'miniin bay aheene, hadday mu'miniin yihiin Ilaah iyo rasuul ay raaligelin lahaayeen. Bini aadanna sidiisaba maba la raaligelin karaba. Mid ka mid eh haddaad raaligeliso ku kala caroona, haddana kaa haddaad raaligeliso kii kala haddana intuu booda. Bini aadan maba la raaligeliyaba. Irdaau bani aadam gaayatun laa tudrak. Allah bini aadan sidiisaba raaligelintiisa waa qaayo aan la gaaraynin sideedaba, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligelintiisa waa mid aan laga tegi karin, waa midda keliya la rababa inaad raaligeliso Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu, Ilaahay baa u xaq leh iyo rasuulkiisa inay raaligeliyaan, in kaanuu mu'miniina xaqan haddaa yihiin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy munaafiqiinta masiirkooda, munaafiqiinta miyayna ogeen qolada Ilaahay la collaytanto oo rasuulka la collaytanto masiirkooda inuu yahay naarta jahannamo la dhaho, cadaabkaasoo daa'im ahay ku jirayaan. Masiirkaas oo ah jahannamo in la galo lagu waaro waa dulli aad iyo aad u weyn. Muxaarabada waxaa ka mid eh rasuulka oo la dhibo, dhibka rasuulka muxaarabada ka mid eh, rasuulka oo la caayo, rasuulka oo la ceebeeyo, ciyaadan billaahi min dalik, Ilahay baan ka magan gallay. Cayda rasuulka la caynayo waxay ka mid tahay la collaytan Ilaahay iyo rasuul aada la collaytantay. Ceebaynta la ceebaynayo waxay ka mid tahay dagaalan aad la dagaalantay iyo khilaaf aad khilaaftay Allah iyo rasuulkiisa. Yaxlifuuna billaahi, allay ku dhaaranayaan, lakum idinkay idin dhaaranayaan, liyurduukum inay idin raalligeliyaan ayayna u dhaaranayaan.
Wallaahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa axaqu u xaq leh an yurduuhu inay raadigeliyaan, in kaanuu haddaa yihiin mu'miniina kuwa mu'miniine. Alam yaclamuu miyayna ogeen annahu shaniya man yuxaadid illaaha ruuxa alle la dagaalamo khilaafo, wa rasuulahu rasuulka la dagaalamo, fa anna lahu naara jahannama, kaasi inay u sugnaatay naar jahannama la dhaho, khaalidan fiiha wuuna ku waarayaa. Dalika kuwaaristaasaa alkhizyu dulli iyo hoog ah alcadiimu ee weyn. Yaxdaru lmunaafiquuna munaafiqiin waxay ka digtoon yihiin oy ka cabsanayaan an tunazala in la dejiyo calayhim dushood suuratun, calayhim liajlihim dartood, suuratun suurad in la dejiyo, tunabi'uhum ooga warrami bimaa fii quluubihim quluubtooda wuxuu ku jira xumaa. Qul waxaad ahdaa istahzi'uu jeesjeesa, ina allaha alle mukhrijun mid soo bixini oo soo saari weeye maa taxdaruuna waxaad ka cabsanayseen ood ka digtooneedeen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay munaafiqiinta way cabsanayaan, waxay ka cabsanayaan sha'nigoodaaba sidaa ahee suurad inay soo degto oo ka warramayso waxa qalbigooda ku jiro oo gaalnimo ah, qalbiga gaalnimoa ooga jirtaa, carabkana waxay ka daahirsanayaan iimaan. Taa in bannaanka lasoo dhigo sida suuraddan oo kale yay ka cabsanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sii daa'ima dhe jeesjeeska, jeesjees waabad wadeene, jeesjeeskii aad ku dul sugneedeen sii wada, Ilaahay wuu soo saarayaa xaqiiqata maa taxdaruun, waxa aad ka cabsanaysaan xaqiiqadiisa Ilaahay kii bannaanka dhigaa. Gaalnimadaas caloosha idinkugu jirto suuraddan bannaankay dhigi doontaa ee waxaad samaysaan wada. Yaxdaru lmunaafiquuna munaafiqiin waxay ka cabsanayaan, waxay ka digtoon yihiin an tunazala in la dejiyo calayhim liajlihim suuratun in la dejiyo, suuradda oo tunabi'uhum ooga warramayso bimaa fii quluubihim quluubtooda waxa ku jiro gaalnimo ah. Qul waxaad dhahdaa istahzi'uu jeesjeesa, jeesjees waabad wadeene, istamiruu sii daa'ima jeesjees, ina allaha alle mukhrijun mid soo saari weeye oo soo bixini bannaanka keeni maa taxdaruuna waxaad ka cabsanayseen ood ka digtoonaydeen. Walain sa'altahum haddaad weydiiso layaquulunna waxay dhahayaan inamaa kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu kuwa dhex galo, wanalcabu ciyaari waan ciyaarayne. Qul waxaad dhahdaa abillaahi alle iyo wa aayaatihi kitaabkiisa wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum aheedeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso? Laa tactadiruuha cudurdaaranina, qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum iimaankiina ka gadaal. In nacfu haddaan cafinno can daa'ifatin koox minkum idinka idinka mide, nucadib waxaan cadaabaynaa daa'ifatan koox kale biannahum ayaga kaanuu inay ahaadeen darteeda mujrimiina mujrimiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad weydiiso qoladan munaafiqiinteehoo dhahdo war idinka maa ereygaa dheh, waxay dhahayaan ereygaa waan iska laheen, kaftan baan u laheen. Sababu nusuul bay lahaayeen aayadahani. Dagaalka Tabuuka dhexdiisay niman sheekaysteen munaafiqiinne, waxay dhaheen qolada waxay caayeen saxaabada, weliba qaybtooda u sarraysay ee culummada saxaabada ahayd, quraada nimankii la dhihi jiray. Quraadana sideedaba culummaday ahaayeenba, oo xilligii hore ma jiri jirin nin qur-aanka aqaano diin kalena ma garanayo laleeyahay. Hadday soo baxday waxaas, qur-aanka bes u aqaanaa ee culuum kale iyo diinna ma garanayo qof la leeyaho dibay ka imaatay. Ayaga saxaabada waxay ahaayeen 10 aayad markay bartaan, 10-kaa ma ay tilaabi jirin ilaa ay ka bartaan aayadaha macnahooda ee ay weliba ku camal falaan. Markaa kadib ay gudbi jireen. Markaasaa qaarkooda suuratu Baqara bis barashadeeda intaasay ku qaadatay. Baqara annagana degdeg baan u dhammaynaynaa, wax yar baan ku dhammaynay. Sababta maxaa keenay? Annaga macnona danka ma lihin, ku dhaqanna danka ma lihin. Macnaheedu waa sidaa, mana ku dhaqmaysid, waa iska soconaysaa un bis. Ribadii waa iska cunaysaa, wadaruu maa baqiya min arribaa in kuntum, waa iska akrinaysaa un bis. Waxaad rabtaa iska samayn, meeshaad rabtaa iska geli. Waka deyntii lama qoraay, idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu aad leed. Wax deenoo la qoraayo Soomaali intay isu imaatay deen kala qoranay iyo waxbana ma arkaysid. Macnaha waxaa la rabaa diinta in laga run sheego, la barto, lagu dhaqmaa la doonayaa. Marka Allah subxaana wa tacaala qoladaa quraada ahayd bay nimankan wax ka sheegeen. Qoladan markay waxay dhaheen qolada waa qolada marka cinda liqaa, qolada waxaa way noogu fulaysan, qolada noogu fulaysan way marka cadow lala kulmo. Kow, waa qolada noogu calool weyn markii wax la cunayo oo noogu hunguri weyn. Arrimo dhaleecay noocaas oo kale ayay sheegeen. Ilaahay baa nabigu waxyooday. Markaasaa la weydiiyo, waxay dhaheen war maalin habeenkii jidka unbaan rabnay inaan soo gaabsannee, sheeko unbaan iska yargalnee, waxaan qasid u dhehayna ma aheene, saas saasay naga ahayd, saasay dhaheen. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Saxaabadoo la caayo, rasuul la caayo in lagu gaaloobaya aayadday daliil u tahay.
Allah wuxuu leeyahay haddii qayb idinka mid ahoo toobad keenay aan cafino, qayb baan cadaabayn aan toobad keenin. Waxaa loo cadaabayana biannahum kaanuu mujrimiin, inay mujrimiin yihiin weeyaan waxa loo cadaabayo. Wala in sa'altahum haddaad weydiiso, layaquulunna waxay dhahayaan inamaa kunnaa waxaan aheen nakhuudu kuwa dhexgalo dabaasho, wanalcabu waan ciyaarayna, ciyaar bay naga ahayd, kuwa ciyaaro ayaan ahayn. Qul waxaad dhahdaa abillaahi alle iyo wa aayaatihi iyo wa rasuulihi, aayaadka alle oo kitaabka ah iyo rasuulka alle qiimaha badan miyaad kuntum aheedeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeeso. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum waad gaalowdeen bacda iimaanikum markaad isdhiibteen kadib. Iimaan marka hore ma ay laheene, markaad hoggaansanteen oo aad dhahdeen shareecaan u hoggaansannahay kadib yaad gaalowdeen. In nacfu haddaan cafino can daa'ifatin koox xaggeeda minkum idinka mid eh, hadda waxa lagu cafinaya waa iska garanaya toobo waay. Hadday intay toobad keenaan qayb aan cafino, nucadib waan cadaabaynaa daa'ifatan koox biannahum bisababi annahum kaanuu mujrimiin, inay ahaadeen dembiilayaal ayaan u cadaabaynaa. Almunaafiquuna munaafiqiinta ragga eh iyo walmunaafiqaatu gabdhaha munaafiqaadka eh, bacduhum qaarkooda min bacdin qaarka kaley ka ahaadeen, ya'muruuna waxay farayaan bilmunkari munkar bay isfarayaan, wayanhowna cani ilmacruufi wanaagay iska reebayaan, wayaqbiduuna way qabanayaan aydiyahum gacmahooday laabayaan. Nasullaaha allay hilmaameen, fanasiyahum allana uu hilmaamo uu ka tagay. Ina almunaafiqiina hum keligooda alfaasiquuna faasiqiin ah. Wacad allaahu alle wuxuu ballan munaafiqiina walmunaafiqaati, ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka eba, iyo walkufaara gaalada gaalnimada muujisataba, naara jahannama jahannama naarteeda, khaalidiina fiiha way ku waarayaan, hiya xasbuhum ayadaa kaafigeeda oo ku filan. Walacanahum ullaahu alle wuu lacnaday, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo muqiimun joogto ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekaynayaa munaafiqiin. Munaafiqiinta iyo munaafiqaadka lama kala reebayo. Ragga uurku gaalada ah iyo dumarka uurku gaalada ah, afkana islaamnimo ka muujisani, uurkana gaalnimo ku qarsani, muslimiintana dhibayo, sinfun waaxidun fii iclaanihim aliimaana wastibdaanihim alkufra. Waa hal sinfi, hal sinfi waxay ku yihiin muujisashada la muujisanayo iimaan iyo qarsiga la qarsanayo gaalnimada ay hal sinfi ku yihiin. Dabeecadahooda Rabbiyow nooga waran. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ya'muruuna waxay farayaan hee bilmunkari munkar bay farayaan, waa bilkufri billaahi wa macsiyati rasuulihi, sidaasay farayaan. Ilaahay in laga gaaloobo, rasuulka in la caasiyo, arrimahaasay farayaan. Wayanhowna can iliimaani waddaaca, daaco iyo iimaanna way reebaayeen. Arrimihii la rabay in la faro way reebaayiin. Gacmahay qabanayaan can inafaqati fii sabiili illah. Mid ayaga ka mid ah hadduu dhaho jidka Ilaahay baan wax ku bixinayaa, kii kala gacanta qabani, war halahan ha iska bixinin, war waxaan aakhare iyo wax la dhahay ma jiro, war adduunka intii la jooga xoola wax taraayiin, iska daa aakhara ma jirtee, saasay leeyihiin. Ayagaa diidaayiinoo waxay leeyihiin ha iska bixinin. Wayaqbiduuna aydiyahum, nasullaaha fa nasiyahum, Ilaahay bay hilmaameen. Allah subxaanahu wa tacaala way hilmaameen, fanasiyahum allana wuu hilmaamay. Ilahay waxba ma hilmaamee, cadaabka siday ugu daaheen yaa wax lagu hilmaamay oo kale ay noqdeen. Sidaa waay, ama alla wuu iskaga tagay. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun, munaafiqiinta keli unbaa faasiqiin ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wacad allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara naara jahannama. Munaafiqiinta ragga ah, munaafiqaadka dumarka ee gaalada gaalnimada toos u sheeganayso, dhammaantoodaba naar jahannama la dhahay gelayaan, wayna ku waarayaan. Ayadaa xasbigooda, iyadaa kaafigooda ah. Naxariista Ilaahay waa laga dheeraynayaa. Cadaab joogto ah habeen iyo maalin, nis hore iyo nis dambaba ah yay leeyihiin. Xilligaa munaafiqiinta joogta iyo munaafiqiinta hadda joogta waa isku mid. Gaaladii xilligaa joogta iyo gaalada hadda joogta waa isku mid. Dhammaantoodaba meesha u dambayni munaafiq iyo gaalba waa halkaa. Haddaad malaynayso meel fiican inay u dambayni iyo birbiriqooda iyo baabuurta iyo gaadiidka ay wataan iyo waxa aad u malaynayso wax fiican, saa ogow. Almunaafiquuna ragga munaafiqiinta uurku gaalada iyo walmunaafiqaatu dumarka munaafiqaadka ah, bacduhum min bacdin qaarkood qaarka kaley ka ahaadeen, ayagaa gacal usu eh, ayagaa qariin usu eh, ayagaa xiriir leh. Ya'muruuna way farayaan bilmunkari munkar wax walboo xun yay farayaan, wayanhowna way reebayaan cani ilmacruufi wanaag ma rabaan, wayaqbiduuna aydiyahum gacmahooday qabanayaan, gacmahay laabanayaan oo ku ka mid ah hadduu damco inuu jidka Alle wax ku bixiyo, kan kalaa ka qabanayo oo ka reebi.
Nasullaaha, Allay hilmaameen, fa nasiyahum, Allana wuu hilmaamo, cadaab buu kaga tagay. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, hum keligooda alfaasiquuna, faasiqiin ah. Wacad Allaahu, Alle wuxuu u ballan qaaday, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta, iyo walmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka, iyo walkufaara, gaaladaba, naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Hiya jahanamaa xasbuhum, kaafigooda ah, ayadaa ku filan. Walacanahum Ullaahu, Alla naxariista Alluu ka dheereeyey. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, muqiimun, joogto ah. Naarta sideedaba waxaa loo galaa hoos hoos, darakaad waay, hoos waay, yaa usii daran tahay, midba miday kasii hooseysay kasii kuleyl badan tahay. Jannadana koraa loo koraa, iyadana waxay kasii nimco badan tahay midba midda ay ka sarrayso. Ayaga marka waxay leeyihiin fi darki lasfali min annaari munaafiqiinta. Kaladiina antum, idinka, kaladiina kuwii oo kalea tihiin, min qablikum, idinka idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran, minkum xaggiina, quwatan, xagga agoodda, wa akara kuwa badan, amwaalan, xagga xoolaha, wa owlaadan, caruurta. Fastamtacuu, way raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkay adduun ku lahaayeen iyo dheeftoodii. Fastamtactum, idinkana waad raaxaysateen, bikhalaaqikum, dheeftaad ku laheedeen iyo nasiibkiinni adduunka waad ku raaxaysateen. Kama stamtaca aladiina, kuwii siday u raaxaysteen, min qablikum, idinka horreeyey, bikhalaaqihim, say ugu raaxaysteen dheeftoodii. Wakhultum, waad dhexgasheen, kaladii khaaduu, kay dhexgaleen oo kale. Ulaa'ika kuba xabidad, way hoobatay, way burtay, acmaaluhum, acmaashooda, fi dunyaa, adduunyada gudaheeday ku burtay, waalaakhirati bay ku burtay. Walahum, waxay leeyihiin, wa ulaa'ika kuba hum keligooda alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Alam ya'tihim, miyayna u imanin, naba'u ladiina, kuwii warkooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin, naba'u qowmi Nuuxin, Nuux qoomkii warkooda uma imanin miya? Wa Caadin, naba'u Caadin, qoladii ree Caad, qabiilatu Caad, warkoodii uma imanin miya? Wathamuuda, naba'u qowmi, naba'u Thamuud, Thamuud warkoodii uma imanin miya? Wa qowmi Ibraahiima, Nabi Ibraahim qoomkiisa warkoodii uma imanin miya? Wa asxaabi Madyana, Madyan asxaabteeda miya warkoodii u imanin miya? Waalmu'tafikaati, tii la dabagediyey, quraa qowmi Luud waay. Atathum, waxaa u timid, rusuluhum, rusushooda, bilbayinaati, xujo cad oo la timid. Famaa kaana Allaahu, Alla ma ahaanin, liyadlimahum mid dulmini, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna anfusahum, nafyaashooda kuwa dulmiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: niman yahow, waxaad la mid tihiin qoladii idinka horreysay, qayb ka mid ena waad ku kala bedelneedeen. Waxyaalahaad ku kala bedelneedeen waxaa ka mid eh xagga agoodda, ayagaa idinka badnaa, agoodooda ayagaa idinka badnaa, xoogga ay lahaayeen ma gaaraysiin. Kaanuu ashadda minkum quwatan, xagga maalkana ayagaa idinka badnaa. Isku cimriba maba aad aheenba, oo midkoodoo keligiisa 300oo sana, 400oo sana yuu noolaanayay. 300oo sana nin wuxuu tacbay, adiga oo cimrigaaga 70 sano ugu badan yahay, maxaa tabcaysa? Wax isgaaray miya? Maya. Agood iyo abuur ahaanna waa idinka xoog badnaayeen, waa idinka dheerdheeraayeen, waa idinka quwo badnaayeen, waa idinka maal badnaayeen. Wa awlaadan, waa sida 400oo sano uu dhalay ninkan, ma gaaraysa, wuu kaa caruur badnaa, xaggaas waa idinka dheereeyey. Laakiin maxaad isku mid ka aheedeen? Waxaad isku mid ka aheedeen, ayagana waxay ahaayeen sida xayawaanka uu wax u cuno in loo cuno bes, idinkana saasoo kalea tihiin. Dhaafta adduunye ay ku lahaayeen ay si xun u isticmaalayeen, idinkana saasoo kale. Xayawaanka oo kale maalaayacqilka ah oo isaga la yidhi wuu cunaa, wuu iska cabbaa, wuu isa saartaa, bes, wuu hurdaa. Xayawaanka waa sidaas, ayagana waa noocaas oo kale. Xayawaankaa ka fiicanoo waan soo sheegnay Suuratu Acraaf. Xayawaanka waxaa weeye waa loogu talagalay sidaa, xisaabka dambaysana ma laha. Dhinaca kalena waabay tasbiixsadaanba, annagaan fahmaynin ma ogiin, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: qoladaas aad la midka tihiin acmaashoodii way burtay, adduunyada iyo aakhira labada way ku burtay. Ulaa'ika xabidat acmaaluhum fi dunyaa, saasuu Ilahay leey subxana wa tacaala. Acmaashoodii way burtay, adduunyada ayay ku burtay, aakharana cadaab bay leeyihiin. Xasanaadkoodii baa tagay adduun iyo aakharaba. Qoladaa iyaga waa qolo khasaaray, qolo khasaare weeyaan. Naciimtii, nicmadii aakharay gateenoo waxay ku iibsadeen bixuduudi dunyaa, adduunyo dheefteeda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qoladii ka horreysa oo kuwan ay ku dacanayaanna warkooda uma imanin miya? Qaar ka mid uhuu sheegay marka qoladii reer Nuux, qoladii la dhihi jiray Nabiyullaahi Nuux, qoladii loo diray, mushrikiinta ahaa, Ilaahay keyrkiisa caabuday, shirki cid la imaato, qoladii ugu horreyse ahaa oo awliyadii Ilaahay caabuday, Ee dadkii wanaagsanaa caabuday, saalixiintii caabuday, ee sawiradoodii masaajidda dhigtay, ee Nabiyullaahi Nuux loo diray oo habeen iyo maalinba dacwo uu la dhex taagnaa oo warkii maqli waayey, qoladaas warkooda ma idiin imanin miyaa? Xaggay ku dambeeyeen? Waxay ku dambeeyeen biyo in lagu halaago. Idinkana haddii sidan aad noqotiin, waddadoodii baad haysiine, in la idin halaago ma foga. Ree Caad qoladii la dhihi jiray warkooda ma idiin imaanin miyaa? Qabiilatu Caad qola la dhihi jiray, Nabiyullaahi Huud baa loo diro, walaalkooda ahaa, kor iyo hoosuu oola hadlay, maca daalika way diideen. Dabeel buu Ilaahay ku diray, riixan sarsaran, dabeel qaylinayso oo qabow ayaa lagu salladay. 8 maalmood ayay garaacaysa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, reer Thamuud warkooda ma idiin imaanin miyaa? Nabiyullaahi Saalix ayaa loo diray, hal noo soo saar, hal baa inta laga soo saaray. Hasha caanaha badan iska cabba, walaa tamasuuhaa bisuu'in. Maxay sameeyeen? Facaqaruuhaa, way iska boqongooyeen. Maalintii dambe, tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam baa leeyahay, 3 maalmood raaxaysta. Waddada ay mareen waad garanaysaan, waddadoodii baad haysiin, noocii in la idin mariyo idinkana baciid ma aha. Qoladii Nabiyullaahi Ibraahim sharee Shaam bay ahaayeen, qoladii nooca iyo Ciraaq, qoladaas waad garanaysaan, aabbihiisaa ka mid ahaa Aazar, waa qoladii diin darteeda ay ku kala tageen. Asxaabu Madyan miyaad garanaysaan ayagana waddadii ay mareen? Qowmu Luut walmu'tafikaat kuwa la leeyahay waay, qaryooyinkii la dabarogay, kor inta loo qaaday afka dhulka loo geliyey. Qolooyinka waa Suduum meel la dhihi jiro Shaam agteeda, dhulkan ilaa hadda gaalada laga kari layahay ee mar walbaba ay ku dagaalamayso, eriyadan kama fogo meesha ummadaha lagu halaagay mar walbaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qoladaa haddaan kaaga warramo, rusushooda ayaa u timid, xujooyin cadcad iyo waxyi bay oola imaadeen, way beeniyeen. Ilaahay baa dhammaantooda cadaabku soo dejiyey, aargoosi xaggooda uu ka aargoosanayo, lisuu'i camalihim, camalkooda xun dartiis. Idinkana la mid baa tihiin. Ilaahay ma uu dulminin qolada, ayagaa naftooda dulmiyey. Alam ya'tihim, miyuusan u imanin, naba'u ladiina, kuwii warkooda, min qablihim, kaladiina ka horraysay. Ina afcaalakum, afcaashiina, kaladiina min qablikum haddii karta, ama antum oo mubtadaad usoo qadari, kaladiina min qablikum, saasaad tihiin qoladii idinka horraysoo kale, kuwaasaad la mid tihiin. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran, minkum xaggiina ka daran, quwatan, xagga agoodda idinkaga darnaayeen, wa akara kuwa badan bay ahaayeen, amwaalan, xagga xoolaha iyo tacabka, wa owlaadan, xagga dhasha iyo farca. Fastamtacuu, way raaxaysteen, bikhalaaqihim, qeybtoodii iyo nasiibkoodii bay ku raaxaysteen. Fastamtacuu, way raaxaysteen, bikhalaaqihim. Fastamtactum, la mid baa tihiin, idinkana waad raaxaysateen, bikhalaaqikum, dheeftii iyo qadarkaad adduunka la heedeen waad ku raaxaysateen. Kama stamtaca aladiina, kuwii siday u raaxaysteen, min qablikum, idinka horreeyey, bikhalaaqihim, dheeftooda siday ugu raaxaysteen. Waqultum, waad dhexgasheen, kaladii khaaduu, kay dhexgaleen oo kale. Ulaa'ika kuba xabidad, way hoobatay, acmaaluhum, acmaashooda, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharaba. Wa ulaa'ika kuba hum keligooda alfaasiquun alkhaasiruuna, kuwa khasaaro tacabkooda baaya. Alam ya'tihim, miyuusan u imaanin, naba'u ladiina, kuwii warkooda, min qablihim ka horreeyey, qowmi Nuuxin, naba'u qowmi Nuuxin, saasaad dhehaysaa, Nabi Nuux qoomkiisa warkoodii miyuusan u imanin? Iyo wacaadin, Caad, wahamuuda, Hamuud warkooda ma u imanin miya? Wa qowmi Ibraahiima, Nabi Ibraahim qoomkiisa warkooda, wa asxaabi Madyana waalmu'tafikaati, tii la dabagediyey. Atathum rusuluhum, rusushoodii baa oola timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Famaa kaana Allaahu, alla ma ahaanin, liyadlimahum, mid ku gardaroodo oo dulmiye, walaakin kaanuu, waxay ahaayeen, yadlimuuna anfusahum. Waalmu'minuuna, mu'miniinta, iyo waalmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka ah, bacduhum, qaarkooda, awliyaau bacdin, qaarka kale ayay u hiilinayaan oy naasir u yihiin iyo gargaar iyo garab istaag. Ya'muruuna, way farayaan, bilmacruufi, wanaagga, wayanhowna, way reebayaan, cani lmunkari, waxa xun, wayuqiimuuna asalaata, salaada ayay oogayaan, wayu'tuuna azakaata, zakaday bixinayaan, wayudiicuuna Allaha warasuulahu, alla iyo rasuul bay adeecayaan. Ulaa'ika kuba sayarxamuhum Allahu, Allah u naxariisan doona. Ina Allaha alle casiizun, alla adagoo, xakiimun, aad u maamul wanaagsan. Wacd Allaahu, alla wuu u ballanqaaday, almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmu'minaati, jannaatin, jannooyin, tajrii, ay dareeri, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii la yaqaan, khaalidiina fiiha, dhexdeeday ku waarayaan, wamasaakina, gurya, dayibatan, wanaagsan, fii jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisa dhexdeed, wa ridwaanun, raadi ahaasho oo min Allaahi ka ahaaday, yaa akbaru weyn. Dalika kaa huwa kaasa alfawzu, guul iyo liibaan ah, alcadiimu ee weyn. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay.
Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah Alla iyo rasuul rumeeyey, bacduhum ansaaru bacdin, qaarkood qaarka kaluu u hiilinayaa, qaarkood qaarka kaluu garab taagan yahay. Dadka waxay farayaan biliimaani walcamali saalixi, kuwii cagsigooda waay. Iimaan dadka waxay farayaan inay Alla rumeeyaan, camal saalix inay la imaadaan. Waxay ka reebayaan dadka kufri iyo macaasi bay ka reebayaan. Maxay samaynayaan? Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaata. Arkaantii islaamka labadii towxiidka ku xigta waay, towxiidkaa ka horreeya labadan, waa labadii mar walba qur-aanku isku xijisiini jiray. Salaada ayay si qiimo badan u tukanayaan, salaad khushuuc lahay tukanayaan, salaad arkaanta loo dhammaystiro, shuruudda loo dhammaystiray tukanayaan. Yuqiimuuna laga cabiray. Wayudiicuuna Allaha, Allay adeecayaan, rasuul bay adeecayaan, Alla iyo rasuul ayay adeecayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Ullahu dhe Allah subxaanahu wa tacaala. Qoladaas Ilaahay baa u naxariisanayaa, naxariistiisa ayuu gelinayaa. Saas weeyaan, cadaab ayuu ka badbaadinayaa, jannadiisuu gelinayaa. Alle waa casiiz, waa xakiim fii tashriicaatihi wa axkaamihi. Allah wuxuu u ballan qaaday mu'miniinta ragga iyo gabdhaha mu'minaadka ah Alla iyo nabi rumeeyey jannooyin ay hoos dareerayaan anhaar. Alanhaaru macrifo waay, webiyaashii la yaqaan, mid waa malab, mid waa caano, mid waa khamri, midba nooc. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, kama zuulaayiin nicmadeeda, nicmo dhammaani ma aha, ayagana ma ka guuraayiin. Wamasaakina dayibatan, guryo wanaagsan, fii jannaati cadnin bay ku yaalaan, janno aan laga guuraynin, sugnaanshaheeda ayaa wanaagsan. Janna iqaama waa janno lagu nagaado, ma laga gaboobay, ma laga guuray, ma laga geeriyoonay, ma laga tegaay, ma nacayiin. Waan ku badannaa, in badanaan joognay, waa nacne ma dhahayiin. Laa yabquuna canhaa xiwala. Allah subxaana wa tacaala ma dalbayaan inay ka wareegaan buu leeyahay, meel laga wareegaba maba ahaba. Wa ridwaanu min Allaahi akbaru, raadi ahaashaa waxaasoo dhan ka weyn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu sheego, wuxuu yidhi ahlu jannaha uu Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyahay: ahlu jannow, maxaan idiin qabtaa, maxaad u baahan tihiin? Markaas waxay dhahayaan: rasuul Allow, maxaad noo qabanaysaa? Ilaahay geeniyow, wax walbaadna siisay, waad noo nicmaysay, wax noo dhimanba maba lahaba, jannaan ku jirnaay. Markaasuu leeyahay: ridahayga ayaan dushiina ku dejiyey, dib dambana idinkuguma caroonay. Saasuu dhahaya. Saas darteeda marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waridwaanu min Allaahi. Ridwaanu nakiro waay, waa mubtadana, waxaa mubtadanimada u cunansiiye sifada ridwaanka oo min Allaahi ka ahaaday, musawiqaadku waay. Hadda dhinacna waa taqliil, waa raadi ahaasho yar oo Ilaahay xaggiisa ka ahaadaa ka weyn jannadaasba, jannadaasba raadi ahaashaha Ilaahay baa ka weyn. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Wlmu'minuuna, mu'miniinta ragga iyo wlmu'minaatu, dumarka mu'minaadka ee bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ay ansaar u yihiin. Ya'muruuna, way farayaan, bilmacruufi, wanaagga, wayanhowna, way ka celinayaan, can ilmunkari. Khayr bay dadka la dhex joogaan. Dadkana sidoodaba ayagoo iska daciif ahoo shaydaan uu dhibayo naftooda dhibi, naftiinna keli cibaadeysta iyo kaalaya dadka khayr ugu yeera waxaa u dhaantaa oo kastoo isku di'i karaan keligiin cibaadaysta. Qofka waa laga yaabaa inay u fududaato masaajidka inuu iska dhex fadhiyo oo uu iska wardiyo, Qur-aan akhristo, laakiin kaalay dad aan u sheegno, dad dhexmarnay marka la dhaho, way adkaani, waa la kala haraya. Marka fiiri, waa la ammaanay Allah subxaana wa tacaala dadka macruufka farayo oo munkarka reebi meeshay darajada joogaan. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata, salaaday oogayaan, salaada ma dayacayaan, waqtigeeday ilaalinayaan, zakada ayay isgudanayaan, waddadii la rabana way ku bixinayaan, sidii loo rabay iyo dadkii loo rabana way siinayaan. Wayudiicuuna Allaha, Allay adeecayaan, wa rasuulahu bay adeecayaan. Ulaa'ika kuwa sayarxamuhum Ullahu, Allah u naxariisanayaa, naxariistiisa ayuu gelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. In Allaha wacada Allaahu, alla wuu u ballan qaaday, almu'miniina, mu'miniinta raggay, waalmu'minaati, jannaatin, beera, tajrii ay dareeri, min taxtiha alanhaaru, webiyaashii, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, wamasaakina, guryo, masaakinta oo dayibatan wanaagsan, fii jannaati cadnin, nagaadiga jannihiisa dhexdeeda ah. Waridwaanun, raadi ahaasho, ridaha oo min Allaahi, alle xaggii ka ahaadaa, akbar weyn. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, jaahid la jihaad, alkufaara, gaalada, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waqlud calayhim, ku adkaaw labadoodaba. Wama'waahum, hoygooda, jahannamu, naartaa wey. Wabi'sa almasiiru, meel la ahaadana iyadaa u xumaate. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, Allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inayna dhihin kelimad gaalnima, Wallaahi laqad qaaluu, way dhaheen, kelimata alkufri, gaalnimo kelimadeeday ku hadleen. Wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, hoggaansankooda ka gadaal. Wahamuu, waxay hamiyeen, bimaa lam yunaaluu, waxayna gaaraynin weligood. Wamaa naqamuu, ma ay ku colaadinin, ilaa an aqnaahum Allahu, Alla inuu hodan ka dhiga ma ogiye, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, min fadlihi, deeqdiisa xaggeeda uu oga dhigay. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku, toobadkeenka wuxuu ahaani, khayran lahum, mid ayaga khayr u ah. Wain yatawallow, hadday jeedsadaan, yucadibhum Allahu, Allaa cadaabaya, cadaaban, cadaab, aliiman, xanuun kulul, fi dunya waalaakhirati, adduun iyo aakharaba. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fi lardi, dhulka gudihii, min waliyin, mid uhiriya, walaa nasiirin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Nabi Allow, gaalada la jihaad, bisayfi kula jihaad, seef u qaado gaalada. Waalmunaafiqiina la jihaad, billisaani walxuja, carabka kala hadal la dood. Washdud calaa kila alfariiqayn, labadaba jiljilaac yaa kaa helin, gaalna jiljilaac yuu kaa helin, munaafiqna jiljilaac yuu kaa helin. Wama'waahum jahannamu, hoygooda iyo maqarkooda meeshay ku sugnaanayaan jahannamo weeyaan. Ku fashilanta nabigana dhinacuu oga istaagay oorti. Xudayfuu u sheegay nabiga, Camaar uma uu sheegin oo hasha hogaaminaya. Wuxuu dhahay hebel iyo hebel iyo hebel ay ahaayeen, waana wada munaafiqiin. Xudayfa dadna uu sheegin. Xudayfe markuu qarin jiray weligii, saaxibu siri rasuulilaahi baa lahaa, rasuulka Alle sirtiisa uu qarin jiray. Sayid Cumara xilligii uu khilaafadaha u imaani jiro wuxuu dhihi jiray: dadka kale ani haba ii sheegine, ani inaan ku jiro le bes, intaa le iiga waran, ani ma ku jira dadka. Sayid Cumar asaa dhihi jiray: ani waxba kuwa kale ha ii sheegin oo sirta rasuulka ha faafinine, laakiin ani ma ka mid ahaa, saasuu dhihi jiray. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxayna gaaraynin bay hamiyeen oo rasuulka inay dilaan yay isku da'een. Wamaa naqamuu ilaa an aqnaahum Allah, rasuulka waxay ku colaadiyeen, waxay ku eedeeyeen wax kale ma ahee, Ilaahay baa qani ka dhigo, xoolo siiyey ee qoladan munaafiqiinta ah, rasuulka Allah xoolo siiyey. Micnaha waxaa weeyaan waa wax ammaana looga dhigayo, cayna kuwa ayag. Meeshii markii wax la siiye laga rabay inay dadka jeclaadaan oo ay xamdi noqaan oo dadka xiriiriyaan, yay lidkeedii ku noqdeen. Waa sidaa Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: fain yatuubuu yaku khayran lahum, hadday toobad keenaan, toobadkeenka ayaa u khayr badan. Hadday jeedsadaan, yucadibhum Allahu cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira, wamaa lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad. Gaalada lala jihaadayo waxaa la dhahaa xarbiyiin baa la dhahaa. Gaalo kale oo waxaa jirtaa la daaynayo, waa kube? Waa midka ammaanka la siiyey, waa midka jizyada bixinayo, waddanka ka dhex shaqaysta oo degan, waa la ammaangelinaya, lama taabanayo, sida qof mu'min ee dhiiggiisa xaaraan uu kaaga yahay, uu xaaraan kaaga yahay. Marka gaalka la dilayo waa midkaa la dhaho xarbiga la dhaho. Waalmunaafiqiina, munaafiqiintana lama laynaaye, laakiin waa lala doodayaa, xujo iyo carabkaa lagala hadlayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintii dhex joogtay saasuu u garanay. Waa kan nabigu uu u sheegay, Xudayfe uu u sheegay, wamaca daalika ma uu dilin. Cabdullaahi binu Ubaya ka mid ah, ma uu taabanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaan arki doonaaba inuu ku tukadaba, walaa tusalli inkastoo la leh, inuu ku tukaday xataa janaasadiisii inuu ku tukaday, asagoo dhibaato fara badan u geystay, asagoo nabiga xaaskiisii aflagaadeeyey. Waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim la dheh. Wamaca dalika nabiga soo qabtay hala dile ma uuna dhihin. Waqlud calayhim, ku adkaa. Wama'waahum, hoygooda jahannamu, wabi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru. Yaxlifuuna billaahi, Allay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inayna dhihin wax xun. Wallaahi laqad qaaluu, way dhaheen, kelimata alkufri, wa kafaruu, way gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadooda ka gadaal. Wahamuu, waxay hamiyeen oy dooneen, isku da'een, bimaa wax lam yanaaluu, ayna gaaraynin. Wamaa naqamuu, ma ay ku colaadinin, ma ay ku eedaynin, ilaa an aqnaahum Ullaahu, Ilaahay inuu qani ka dhiga ma ogiye, iyo warasuuluhu, min fadlihi, deeqdiisa inuu ooga dhiga ma ogiye xaggeeda. Deeqdii Ilaahay oo la siiyey ku kibreen oo xaddaa ku gaareen. Fain yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku khayran lahum, toobadkeenka wuxuu ahaanayaa mid khayr u ah ayaga. Wain yatawallow, hadday jeedsadaan, yucadibhum Ullahu, Alla wuu cadaabayaa, cadaaban, cadaab, aliiman, xanuun kulul, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fi lardi, dhulka gudihii, min waliyin, mid umuurtooda maamulo uma sugnaanin, walaa nasiirin, mid u hiiliyana oo cadaabka ka dafciyana uma sugnaanin. Laysa lahum munqidun, mid badbaadinayo, yunqiduhum, ayaga cadaabka ka badbaadinaya, walaa naasirun yadfacu canhum suu'a alcadaab, midna ma hayaan. Wallah subxana wa tacala.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.